Naam.
Waxaa jira, waxaa soo baxay dumar oo tilii dumar guryahooda ku ekaaday.
Waaye.
Meelaha iska jira guryaha joogay.
Waaye.
Dumar baa soo baxay imika hool kiraysanaya 400 oo qof, 500 qof keenaya.
Waaye.
Oo ku fadwaa saxaafadda laga gudaha bulshada laga daawanayo.
Waaye.
Dumarka dee waa tilii guryahooda dee ha joogeen oo dee.
Maxay samaynayaan?
Dee waxay samaynayaan, waxaa laga daawanaya TV-yada, way fadwoonayaan iyagaa meel bay isugu iman dee ka hoolal bay kiraysan iyo masaajidii.
Waaye.
Way isugu imanayaan.
Waaye.
Cid walina waa daawanaysa, waa arkaysaa dee dumarkii waa ka daawanaysaa.
Waaye.
Arrinkaas muxuu noqonayaa, sheekh?
Horta gabadhu inay dacwadda ka shaqayso oo 500 oo dumara meel isugu keento oo u muxaadarayso, iyadu dee khayr iyo ajar bay shaqaysanaysa, oo dee ragguba siday ducaad u yihiin baa iyagana ducaad looga doonay, walibana baahi badan baa loo qaba. Laakiin waxa weeye gabadhii waxa weeye inay maxaadiir badan iyo khataro badan gasho, waxa weeye markay social media ay soo gelayso oo waxa weeye iyadoo aan niqaabnayn oo qaarkood laga yaabo inaanay si fiican u xijaabnayn, haddana ay doonayaan khayr inay sheegaan, social mediaha lasoo dhigayo, aada loo faafinayo, oo wacdigeedu markuu soo baxaba intaa la dhegaysta ina rag waa damac badan yahay, waar tanna ma la qabatalo, waabay hadal fiican tahay, anaaba waanidan u baahane, wacdigeediiba lagaga mashquula hawlaheeda kale. Welibana dee hadday biyo cad kusoo fooldhaqanaysa, hadday xoogaa libisa iyo in yaroo mikiyaaja iyo isa soo habanaysa ama indhakuul, iyaduna kaba sii daran. Walaa yubdiina ziinatahun, quruxdooda yaanay muujin. Culimmada qaar ilaa maa dahara minha markuu Ilaahay yidhi inta muuqanaysa mooyaane, qaar waxay yidhaahdeen waa labada qacmood iyo wejiga, oo intaa laga maarmi maayo markay dee danaysanayso ama ay soconayso ama dadka la macaamilayso. Laakiin dee xilligaa lama aqoon shaashadan 24-ka saacadood ay soo taaganta. Maa dahara minha, gurigeeday ka soo baxaysaa, dukaan bay wax ka iibsanaysaa, mana niqaabna, waa caasha iga iibi alaabtii. Waxa weeye iyadu dee wejibaabay lahayd. Laakiin maanta inay social media 24-ka saacadood ku jirto oo fideoya iska duubayso, quruxdeeduna ay muuqato, waxa weeye iyadu sax maaha. Qofkana waxa fiican hadduu khayr ka shaqaynayo, khayr bilaa turxaana inuu ka shaqeeyo, aan madowmadow lahayn. Culimmada qaar waxay taagan yihiin tii waddada maraysay quruxdeeda yaanay muujin inta muuqanaysa ee laga maarmi waayo mooyaane. Iyagu waxay leeyihiin xitaa qacmaha galoofish bay gashanaysa, wejiga niqaab bay xidhanaysa, xitaa maaha kan indhuhu soo jeedaan, kan shabaga ah oo aan indhaheeda waxba laga arkayn. Inta muuqanaysana waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, dee markay iswadadado ay waddadaa marayso, waxaa laga yaabaa maradu xagga hore inay ka qabato oo jirhkeedii qaar sawirmaan, oo dabayshu xagga dambe ka qabato oo jirhkeeda qaar sawirmo, quruxdeedii qaybi muuqato, hilibkeedu muuqdo. Dee way ku khasbanta mar hadday wada xijaabatay, maro waasicana xidhan tahay, maradaa marba dabayshu dhinac kaga dhajinayso, waa ilaa maa dahara minha, inta ka muuqata mooyaane, duruuftu khasbaysa mooyaane. Culimmada qaar baa halkaa taagan. Maantana gabadha inay tidhaahdo waxbaan wacdinayaa oo waxa weeye 24-ka saacadood shaashadaha ay hor fadhido, sax maaha, sax maaha. Culimmada qaar waxay ka hadleen xataa hadday niqaabato inay iska duubto maaha, inay iska duubto maaha, waayo duruuf gaara bay leeyihiin, duruuf gaara ayay leeyihiin, oo de ay ka mid tahay masaa-isha iyo axkaamta wax ka mid a hadda aynu tilmaamaynay. Marka hablahaas khayrka jecel ee dacwadda ka shaqaynaya aad baynu insha Allahu tacaala u bogaadinaynaa. Hoolasha ha isugu yeedhaan dadka, ha ku qabtaan masaajidada, ha ku qabtaan guryaha, ha ku qabtaan meel walba dacwadda ha ka shaqeeyaan ay dumarka u faafinayaan. Laakiin waxa weeye baab fitno yaana isku furin. Waxaa la ii sheegay gabdhaha qaar guryahoodii inay ku dumeen, qaar guryahoodii dhibaata inay kaga dhacday. Waayo waxa weeye markay halkaa ku badato, welibana laga yaabo aqoon iyo qurux iyo aftahanimo Ilaahay uu isugu daro, in waxa weeye dee telefoonkeeda la xiijiyo Ya oo nin waliba iska damaaciyo oo odaygeedu ag fadhiyo 10 aanan ogeyn ay saf u soo galaan, dabeedna odayguba ka shakiyo, shaki yimaado oo hinaasa yimaado oo waxyaabaha guryaha dumiya ah. Marka inaanay baab fitno iyo imtixaan aanay isku furin, ka horna ay waxa weeye diintooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan insha Allahu tacaala. Majaalaadkay dacwadda kaga shaqaynayaanna aad bay u badan tahay, kuwaas aan hadalka ku jirin inay ku mashquulaan ayaynu kula talinaa insha Allahu tacaala.